Garaadkaatay xaajada guracan, guurti kala meertay, go'aankii la wada qaadan jiray go'aan celinayay mooye. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan. Weli meeluu joogo cidi kuma kala kicin. Run iyo daacadnimo iyo go'aan adag iyo hal adayg aan cidna uga hamran oo lagu xasuusan doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, isagu maanta wayna ka galbaday, hoggaankiisii hoggaan wanaagsan Ilaahay inuu ummadda tan, bulshadii ballaadhnayd iyo ummaddii badnayd ee Soomaaliyeed, Ilaahay hoggaan fiican inuu inoo ku beddelo, inaynu ugu ducayno, dabadiina Ilaahay uu hoggaanka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, isaga maanta ergeynuu nahay, waxaynu u qaban karraa aynu bacadkaa u taagannahay, meel kastoo fog aynu uga nimi, inaynu Ilaahay erga uga noqonno, u ducayno. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariistiisa iyo jannooyinkiisana ugu deeqo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale oo hadda hadalahoo dee meesha ka bannaan ma jirin, ducadaasaa taalla. Innagana Ilaahay dabadii inama fidmeeyo. Waxaan odhan karaa nabadda markii colaaddu dhacday rukun buu noo ahaa. Goobtii ugu horraysay ee laysugu yimi Awrboogays buu gogasha dhiga, colaad dambe kama dhicin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta, anigu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, waa idin wada garanaysaa. Ergada ugu badan ee hadda Sarmaayo joogta ama ku soo socotaana waxa weeyaan waa beesha aan ka soo jeedo. Wax kalena maahe, waxa weeyaan waxaanu ognahay kaalintuu nagu banneeyey, waxaanu ognahay oo dareemaynaa waxqabadkiisii iyo wanaaggiisii inuu naga mudan yahay in meel kasta looga yimaado, in la yimaado, in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.